Musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Janna kale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkan nooga soo diray Gaalkacyo.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Mudug ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf magaalada Gaalkacyo. Musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale ayaa dadkii soo dhoweeyey salaalna dhex qaaday. Intaasi kadib musharaxa ayaa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kula hadlay shacabweyne aada u tiro badan oo soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa.
Waxaan intaa u socday oo meel kasta u soo marayey inaan ummaddayda la wadaago waxa aan qabo iyo sida dalka lagu badbaadin karo. Aashuun ku addimi maayo, 66na u gurguuran maayo, dawlad shisheeyana ima wadato, ummaddayda ayaan ka dhex raadsanayaa dadka. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa isbeddelka maanta bilowday oo maanta Gaalkacyo halkaa ka bilowday mid cayaara ma ahan. Waa mid aan u baahannahay, waayo waxaa ku jira jiritaankeennaa ku jira, sharcigoo sarreeya jiritaankeennaa ku jira, maxkamaddii dastuuriga ahaydoo la dhisa jiritaankeennaa ku jira, korrabshanka iyo musuqmaasuqa aad aragteen oo aan lala xisaabtamin oo ummaddii kaljar u noqday in korrabshanka lagu faano, waxaa weeye in aan wax ka idhaahnaa loo baahan yahay oo korrabshanka la eliminate gareeyo ama la tirtiro. Wadaadkii intaan meel kasta marayey, dhallinyaradii, cuqaashii, dadkii waxbartay, kulli waxay leeyihiin meeqa milyan baa wadataa. War ma dadkaa iib ah? Iib ma ahan shacab, dalkuna iib ma ahan, dalkuna iib ma ahan, shacabkuna iib ma ahan. Markaad maqashaan golo shacbi baa wax qaatay, micnuhu waxaa weeye golaha shacabku wuxuu matelaa shacabka, shacabkaa laaluush qaata weeye, mana yeelaysaan, soo ma aha?
Qaar ka mid ah waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax Janna Gale oo haddana kooban jeediyey ayaa xusay in Puntland ay u baahan tahay hogaamiye ka samata bixin kara xaaladda ay hadda ku jidho.
Waa ku soo dhowaynaynaa musharax, waxaan kugu soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa Ilaahay kitaabkiisa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa hufnaan iyo daacad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa mid noqda hoggaan wanaagsan, mid noqda in Ilaahay kaa dhigo.
Waxaanu si sharaf badan u soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha oo walaalkeen ah Janna Gale. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Mudug oo midaysan iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan reer Puntland.
Musharax madaxweyne, Gaalkacyo waad aragtaa, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa ku jecel wey. Magac fiican baad wadataa, Jannagale, Jannagale Allaha kaa dhigo.
Waxaad aragtaa Gaalkacyo inay keentay caloosheedii iyo beerkeedii iyadoo raalli ka ah inay ku soo dhowayso. Ku soo dhowow musharax madaxweyne, gurigaagii iyo gobolkaagii iyo meeshaa ka bilaabi lahayd ololaha.
Musharaxaan soo dhowaynaynaa. Wixii hadalihi waa dambeeyaan, wixii talaahi waa dambeeyaan. Waa soo dhowaynaynaa musharax Puntland oo aad halka ka soo degtay, ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow.
Mudana musharax madaxweyne, soo dhowow, qalbi furan, niyad wanaagsan ku soo dhowow. Ninbaa wuxuu yidhi Ilaah waa kuu tukaday, waana iga taas. Dadka reer Gaalkacyood qalbigooda waad aragtaa, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Musharax Cabdirisaaq Janna Gale, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo aan kala maqnayn oo shucuurtoodii iyo rabitaankoodii indhahaaga hortooda ka muuqdaan.
Imaanshaha musharax madaxweyne Janna Gale ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada Puntland ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood, islamarkaana dalka ay soo gaarayaan musharaxiin fara badan oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee sanada 2019-ka. Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.